Haysteen ama laga gaabsaday qaraxii ka horreeya kan, maadaama ay geeriyoodeen 358 qof. Maxaa kalifay in dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo tirakoobka dadka loo qabta ma sheegayno? Siday ku dhacday in shacabka Soomaaliyeed ay ka aamusaan maanta oo kalena? Maxaa laga rajaynayay? Khasaaruhu mid lasoo koobi kara ma aha. Waxaan leenahay mar kale shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, muhiim weeye qof kasta oo Soomaali ah inuu wax iska weydiiyo dhibaatada dhacaysa iyo weliba sida looga badbaadi karo qaraxyada noocaani oo kale ah. Waxaana jira dad goobjoogayaal ah oo weli ku sugan goobta dhibaatadu ay ka dhacday. Mid ka mida dadkii goobtaasi ku sugnaa ayaa goordhoweyd wuxuu warfiidyanada u sheegay dhibka ka dhacay meesha, isaga oo qayb ka mida jirkiisa uu dhiigayo. Ila dhegaysta codkii iyo waraysigii laga qaaday.
Xasan Cabdi Cismaan Siciid, waa la yaabanahay ilaa hadeertaana maskaxdayda ma siinayso. Waxaa ku baxay Soomaali haddii la dhaho 20 ilaa 25 oo weliba si silac ah ugu dhimatay.
25 ilaa iyo 20 ayay marayaan meydadka, sida warka aan hadda helayo oo aad maqlaysaan. 25 ilaa 20 qof ayaa ku geeriyootay caawa. Weli dagaalku waa u socdaa, waa suurtagal in lasoo afjaro daqiiqado gudahood. Waxaana jira warfidyaenada in ay ku dadaalayaan badbaadinta iyo soo qaqabashada wixii ugu dambeeyey, si ay suurtagal u noqoto xitaa warbaahintu inay la wadaagto. Dhimashadu waxay maraysaa 25 qof ayay ku dhowdahay. Mar kale aan dhegaysano goobjoogahaasi dhibaatadu ay gaadhay oo u warramaya warfidyanada, isagoo weliba aad u xanuunsanaya.
Waa la yaabanahay ilaa hadeertaana maskaxdayda ma siinayso. Waxaa ku baxay Soomaali haddii la dhaho 20 ilaa 25 oo weliba si silac ah ugu dhimatay. Sida aa ujeeda hadeertaan, weliba intaada imaanaha ka hor kow markuu qarax ka dhacay, nin hataa waxaa jira oo aa ka bixin baabuurka ay leeyihiin Turkiga, raaitorihiisa macalaa qashinkiisa o dhan ku fadhiisteen. Qaarka hoose horta ma haysto, qaarka hore u baahan yahay ilaa hadeer. Inta kaleetana dhowr ciidan oo aa ka bixin waa jiraan oo ayakoo nolol laga baxshay, ayakoo miidan laga baxshay. Wallaahi meesha saa'ida ilaa hadeertaan gudaha lama gelin. Wax ciidan oo galan waa laleeyahay, wax shacab oo galan waa laleeyahay, waa laga cabsi qabaa. Waxaa leeyahay Soomaali haddaan nahay, haa, dad waa ku jiraa weliba saa'id. Wixii hoteelka see u dhammaayeen hal qofna lagama soo bixinin, hal qofna lama gelin oo hataa ha noqdaa shacab, ha noqda ciidan, weli sidiyaa loo dhooban yahay.
Dadka dhibaatada gaadha waxaa ka mid ah wiil gaari oo ku fariistay ayaa waxaa la yidhi waxaa la damcay in la badbaadiyo, sida uu sheegayo goobjoogahan caawa iyo daqiiqad danba toos uga soo warramaya magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi waxaa la damcay in la badbaadiyo, laakiin haaf ka mida jirkiisii ayaa la badbaadiyey, intii kalena waxay ku go'day gaariga dhexdiisa. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladdu weli ay geli la'yihiin gudaha hotelka, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo goobtaasi ku sugan oo aan weliba waxba laga badbaadin. Ciidanka ayaa weli taagan afaafka hore ee goobta dhibaatadu ay ka dhacday, waxayna ku rajo wen yihiin inay gudaha u galaan, laakiin waxa uu sheegayaa goobjoogahaasi dhibaatada iyo sida ay u dhacday.
Soomaali haddii la dhaho 20 ilaa 25 oo weliba si silac ah ugu dhimatay. Sida aa ujeeda hadeertaan, weliba intaada imaanaha ka hor kow markuu qarax ka dhacay, nin hataa waxaa jira oo aa ka bixin baabuurka ay leeyihiin Turkiga, raaitorihiisa macalaa qashinkiisa o dhan ku fadhiisteen. Qaarka hoose horta ma haysto, qaarka hore u baahan yahay ilaa hadeer. Inta kaleetana dhowr ciidan oo aa ka bixin waa jiraan oo ayakoo nolol laga baxshay, ayakoo miidan laga baxshay. Wallaahi meesha saa'ida ilaa hadeertaan gudaha lama gelin. Wax ciidan oo galan waa laleeyahay, wax shacab oo galan waa laleeyahay, waa laga cabsi qabaa. Waxaa leeyahay Soomaali haddaan nahay, haa, dad waa ku jiraa weliba saa'id. Wixii hoteelka see u dhammaayeen hal qofna lagama soo bixinin, hal qofna lama gelin.
Waxaa ku jiray hoteelka dad fara badan, hal qofna lagama soo bixin, hal qofna lama gelin. Lama oga xaaladda dadkaasi. Qaar ka mida telefoona ayay wateen. Wuxuu sheegayaa goobjoogahan daqiiqada aan idila hadlayo ka warbixinaya dhibaatadaasi, wuxuu leeyahay cid laga badbaadiya ma jirto, mashaqaduna weli waa ay socotaa. Waxaa suurtagala dhimashada oo 20 iyo ilaa 25 uu ku sheegayo goobjoogahaasi tooska aynu usoo gudbinaynay codkiisa, isagoo ku sugan goobta dhibaatadu ay ka dhacday meel aan sidaa uga fogeyn. Waxa uu sheegay waxuu indhihiisa ku arkay iyo waxa uu maqlay iyo wixii isaga intii uu ku sugnaa goobtaasi, maadaama uu ka mid yahay dadyowgii dhaawaca fudud uu ka soo gaaray, isagoo xanuunsanayana la hadlayay warfidyanada. Weli hotelkii ayaan indhaha ku haynaa.
Mar walbaba dhibaatadana way soo noqnoqotay, iyadoo ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishona ay ilaa haatan loo laayahay wax xal ah arrinta ammaankooda. Bal aan siiyo mid ka mid a dhegeystayaasheenna oo caawa ka mid ahaa dadyowgii ee dhibaatadaasi indhaha ku hayay, welibana ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijkan iyo Aftahan Video Production. Waxa uu ku sugan yahay dalka Norway. Waxaan wax ka weydiinayaa bal sida ay u arkeen shacabka ee Norway ku nool ee Soomaaliyeed mashaqadan 2 isbuuc in ka yar kusoo noqnoqotay magaalada Muqdisho iyo weliba jawaabta uu ka bixinayo. Axmed, mi maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, Cabdilaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii murugadii hadda nagu dhacday in yar ka hor.